Maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba qol oo loogu talagalay meydhista meydka iyo tallaagada meydka oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay hirgeliyeen dad muxsiniin ah oo iska kaashaday hawshan ballaaran ee khayrka ah. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Dhaktar Maxamed Cabdi Faarax. Waxaanay u mahadnaqeen muxsiniinta fuliyey hawshan khayrka leh.
Waxaan daahfuraynaa qolkii meydka iyo tallaagadii oo dhammaystiran iyo agabkeeda ay u dhammaystiran yihiin. Runtii dad badanna ay ka qayb qaateen oo qurba jooga. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro haddaad tihiin Faarax Cumar Foundation iyo haddaad tihiin Han iyo Hiigsi oo runtii marar badan gobolka Togdheer wax ka qabta, hadday cusbitaalka noqoto iyo qaybihiisa kala duwan iyo Burcaba. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Han iyo Hiigsi, ururkaa runtii hablaha u badan oo runtii mar walba ku fekeraya siday u horumarin lahaayeen gobolkooda.
Waxqabadkan fiican ee maanta aynu furayno ee ka mida qolkii meydka iyo qalabkii meydka marka uu dhinto tallaagadii la gelinayey, haddii uu muddo kadib dee la aasi doono. Marka koowaad waa mahad celinaynaa Faadumo Saleemaan iyo kooxda Han iyo Higsi. Meydku xurmuu leeyahay, haddii uu muddo oolayana meeshii dee lagu kaydin lahaa ee loogu talagalay in la helo, haddii la maydhayana meeshii loogu talagalay ee lagu maydhayo inuu helo. Cisbitaalkuna maadaama uu la xidhiidho dad badan oo kala duwan oo xanuunsanaya islamarkaana ku dhex geeriyoon karaya dhakhtarka gudihiisa, inay helaan meeshii loogu talagalay ugu fiicnayd laguna kaydin lahaa laguna maydhi lahaa. Marka waa u mahad celinaynaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa qolyahan saddexda qolo ah iyo Haniyo Higsi Birmingham iyo qolada Faarax Cumar Foundation. Labadooda qolo, saddexda qoloba aad baan ugu mahad celinaynaa oo nala qabtay haddaanu nahay bahda caafimaadka shaqo aada u cuslayd oo aan bulshada u haynay ayna isla kaaga garab taageen, taasoo ah in maanta ay dhiseen laba qol, qolana ay dhisay labadii qol, qolana ay keentay tallaagadii, qolana ay lahayd fududaynta. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen khayr haydinku bedelo.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu watacaala inoo hirgeliyey mashruucan runtii faa'iidada weyn dhalin doona, baahida weynna loo qabay. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee kala duwan, hadday noqoto jaaliyadda reer Togdheer ee Birmingham iyo ururka Haniya Hiigsi oo mashruucan labada qaybood ka kooban ee dhismaha iyo talaagada meydka wada fuliyey si wada jira. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddida Faarax Cumar Foundation oo facilitatinga lahayd oo runtii Cali Dhamac iyo tiimkiisa oo hawshaas runtii la-aantood aanay qabsoonteen si fiican, waqti badan aan wada qaadanay hawshan si loo hirgelin lahaa. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa.
Kolley waxa weeyaan waa waxqabad aada u muhiima maanta in la daahfuro qolkii meydka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo waxqabad fara badan lagu sameeyey, la kordhiyey oo lix tallaagadood oo dadka la geli karo. Waa xilligii ay ugu baahi badnayd. Kolley qolada boliiskana waa cidda soo dhigta meydka inta badan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay.
Ururkan sharafta badan ee fuliyey xafladdan ama waxqabadka quruxda badan maanta isugu nimi, iyaga iyo cid kasta oo kala qayb qaadataba waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay tacabka u barakeeyo. Baahidan waxay baahi taagan oo dhakhtarku u baahan yahay.
Halkan aanu furanay qolka meydka runtii waa baahi aad u taalay bay ahayd cusbitaalka muddo badan. Cusbitaalka wuxuu lahaa halkaa hore, markii hore taa halkaa taalla ayuu lahaan jiray. Ilaahay khayr siiya, Dahabshiil baa keenay beer hore, imka dhowr iyo toban sano ka dambeysay. Halkan iyo Hargeysa iyo Berberaba wuxuu keenay min talaagad saddex qof qaada, saddex meyd. Ilaa berigaa taasaa lagu shaqaynayey, muddo badan baa lagu shaqaynayey. Marka imika way soo xumaatay oo way shaqadii way gabtay. Iminka qol unbaa shaqeeya saddexdii meelood ee beedka lagu ridi jiray.
Waxaanu leenahay kordhiya tacabkiinni, wuu muuqday, waa midho dhalay, kordhin baynu u baahana. War Togdheer hays gaadhsiiyo cusbitaalkeennii, waxbarashadeennii, biyaheennii, caafimaadkeennii, mid walba inaynu gacmaha isu qabsanno oo reer Togdheer uu isku xisaabtamo.
Ayaynu u baahannahay.
Dee warkii waa la dhameeyey. Muhiimaddu waxa weeyaan in meesha inaynu ilaalino, gacmaha isqabsanno. Marka inaynu wax badan wada qabsanno oo gacmaha isqabsanno oo Burco ahaan loo wada shaqeeyo ayaa muhiima.
Markii hore fikir baa la keenay, fikir ah in la sameeyo qolka meydka cusbitaalka aad ugu baahnaa. Fikirkii Maraykan markuu ka yimi, gabadha Ilaahay jasaa'igeeda hasiya, Faadumo Salaman Xaaji Yaasiin, Haniya Higsi baa dhismaha qaaday. Haniya Higsi markii ay dhismaha qaadatay ee ay ku deeqday dhismaha iyo qolka maydhista, waxaa qalabka keenay, lagu talaagada keenay, waxa weeyaan reer Birmingham, jazaakumullah khayr, oo Cali Dhamac ka wakiil yahay, ayaa iyaguna talaagada qaaliga ee lixda qaada, lixda meyd qaadaysa ayay keeneen, waana tii ugu weyneed cisbitaalka la keeno abid.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa walaalaha hawshan maanta meesha loo joogo, labadan qol iyo tallaagada meydka la gelinayo hirgeliyey, waa jaaliyadda Birmingham ee UK iyo ururka Haniya Higsi, oo welibana aan ogahay inuu waxyaabo badan qabtay, howlo badanna nagala shaqeeyey.